Kenya ayaa qorsheynaysa inay mamnuucdo in xidhiidhka caashiq iyo guur ee dhexmari kara ragga iyo dumarka booliska. Tallaabadan ayaa looga golleeyay in lagu yareeyo xadiga falal dambiyeedyada ka dhasha xidhiidhka caashiqa ee askarta booliska dhexdooda. Waxaa sidaa sheegay wasiirka arrimaha gudaha Fred Matiang'i. Kenya ayaa qorsheynaysa inay mamnuucdo in xidhiidhka caashiqa iyo guur ee dhexmari kara ragga iyo dumarka booliska. Tallaabadan ayaa looga golleeyay in lagu yareeyo xadiga falal dambiyeedyada ka dhasha xidhiidhka caashiqa ee askarta booliska dhexdooda. Waxaa sidaasi sheegay wasiirka arrimaha gudaha Fred Matiang'i oo ka hadlayay xaflad telefishinka laga baahiyey oo ka dhacday kuliyada tababarka booliska. Wasiirku waxa uu intaa ku daray in marka hore amarka la gudbin doono golaha nabadgelyada qaranka Kenya ee horjoogteeya ciidamada nabadgelyada si uu ansixiyo. Waxaanu isagoo hadalkiisa sii wata sheegay in dhanka milatariga xiriirka noocan ee hore looga mamnuucay inay isguursadaan askarta kala darajada sarreysa. Isha kama lalin karno hadda wixii ka dambeeya dhibaatooyinka ka dhex jira ciidanka nabadgelyada, ayuu yidhi Matiang'i. Xafiiska arrimaha xidhiidhka askarta ayaa isna aada u dabageli doona dhacdooyinka faraxumeynta ay kasoo dacwoodeen askarta haweenkay. Haddi kadib waxay noqon doontaa sharci darro in askari boolisi la haasaawa haweeney askariyada ama guursado. Hadday arrintaasi dhacdana, waxaa qasab noqonaysa in midkood shaqada ka ruqsaysto, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha usoo xigtay wargeysa The Star.